بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Ee maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay aragtida dadka ay kaa qabaan adiga ayaa bedeli kara, adiga ayaa bedeli kara. Ma ku khasbanaha inaan bedelo aragtida dadka ay qabaan. Hadafkaaga ma aha inaad bedeshid aragtida ay dadka kaa qabaan, laakiin hadafkaaga waa inaad muujisaa qofka adiga aad tahay, xaq aad u leedahay waay. Tusaalaa ku siinayaa. Waxaa dhici karto mararka qaar ama aan aragnaa in badan dad loo soo sheeko xumeeyey oo la dhahayo hebel waa noocaas amba heblaayo, heblaayo waa noocaas, ani heblaayana, oo markii aan kulanay cajiib ay la yaabeen oo aan salaanay oo maxay ahayd ay dhaheen sida lagu maleynayay ma tihid. Hadalka noocaas qofka marka uu kugu dhaho sida lagu maleynayay ma tihid, maleysasho ma ahan, hubaal qof ayaa u sheeko xumeeyey oo ku dhahay wax adiga aan ahayn. Dad ayaa maxay ahayd suurad xun amba sawir khaldan kaa bixiyey. Marka saasoo kaleente maxaan sameeyey aniga? Anoon juhdi sameynin, anoo dadaal sameynin, ayaan waxaan bedelay qofkii kaleente fikraddii uu iga aaminsanaa, fikraddaasoo ahayd in akiid inay xumeyd, hubaal fikrad xun inay ahayd. Waayo qofka markuu ku dhahaa sida laguu malaynayo ma tihid, horeyna uusan ii aqoonin oo maxay ahaydtay markaan sheekeysanay lagu dhahaayo sida laguu malaynayo ma tihid, maleysasha maahan ee hubaal sawir xun amba sawir khaldan ayaa qofkaa bixiyay. Marka adiga ayaa mas-uulka ama adaa xadidaayo ama adaa go-aan ka qaadanayo naftaada nooca ay tahay inaad dadka adiga aad u gudbisid. See ugu gudbinaysaa? Habla dhaqan wanaagsan oo aan ahayn iska yeelyeelid, oo siduu Ilaahay kuu qalqay isbar, xataa haddii habdhaqankaaga uu xun yahay isbar inaad ahaatid qof wanaagsan. Sababta aad u wanaagsanaanaysid waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala ayaa wanaagsan, Ilaahay ayaa jecel wax wanaagsan, Ilaahay ayaa jecel kuwa wanaagsan. Naftaada ayaa ah mid xaq u leh in ay ahaato wanaag, mid wanaagsan. Xaq ay kugu leedahay waayo naftaada inay ahaato mid wanaagsan. Soo wax wanaagsan maadaama Ilaahay uu jecel yahay, anigana waa inaan wanaagsanaado, waa inaad saas aad ahaatid. Marka hadafka maaha inaad dadkii aad qancinaysid. Anaan dadka qancinaynin, anoo maxay ahaatay oo dadaal aan sameynaynin, ayaa haddana waxaan ku guuleystay fikraddii ay iga aaminsanaayeen dadka qaar in aan bedelay, anoon ogeyn xataa waxa ay iga aaminsan yihiin, laakiin ayagu ay iskashifeen, ayagu ay sheegeen. Taasna waa in lagu faano, soo maha? Inaad ku faantid waa markii noocaas oo kaleeta ay kugu dhacaan. Naftaada lama xaqir weligaa iyo Allaha, naftaada iyo ha xaqirin. Xaq ayay u leedahay inaad faanisid wixii wanaag ah ay leedahay. Waxa waa inaad sheegtid, inaad adiga aad ku faantid waay, maadaama dadkii ay kuu qireen, ay ku leeyihiin waxaan sidan kuu maleyneynay ma tihid. Haddii lagu dhaho si ka qurux badan ayaa tahay, maasha Allah, saan ma kuu malayneynin, sida laguu malaynayo ma tihid, malaysasho ma ahan hubaal, laakiin suurad qaldan amba sawir qaldan ayaa lagaa bixiyey. Wax problem ah ma lahan. Way dhacdaa dad badan oo dadka sumcadda ka qaado, dad badan oo dadka u sheeko xumeeyo, laakiin waxaa cajiib ah dadka rumaysanaya. Qof aadan aqoonin oo aadan la noolaanin oo cishra aysan idin dhex marin, fikrad lagaaga sheegay ha rumaysanin. Qofka ilaa aad ka baratid, ilaa aad ka aragtid, ha rumaysanin waxa lagaaga sheegayo. Okay, waayo qof walbo ee qof wanaagsan maaha. Haddii aad aragtid qof xumaan qof kale sheegayana, hubaal inuu qofkaas xun yahay inay kugu soo dhacdo waay. Waayo qof walba oo wanaagsan waxa xun haddii qofka kale xataa uu xun yahay, uu xumaan ku arko, wuu qariyaa ceebta walaalkiisa ama xumaanaha xumaanta uu leeyahay ee wuu qariyaa, soo maha? Wanaagiisa oo keliya ayuu sheegaa. Laakiin adiga marka maxaa mas-uul ka tahay? Inaad naftaadii aad xadidid ayaad mas-uul ka tahay, in naftaadii aad muujisid nooca ayada ay tahay, adoon issameey, adoon qofka kale aan wejiga garaadsaneynin. Oo waxaa waa wixii wanaagsan oo dhan asalkii iyo aasaaskii Ilaahay dartiis ay ku ahaanayaan. Waayo wax walba oo Ilaahay dartiis loo sameeyey waa lagu aflaxaa, soo maha? Laakiin wixii dadka aad u sameysid dadka dartooda.
Dadka maaha inaadan wanaajinayn, dadka waa wanaajinaysaa, wax walba wanaag waa sameynaysaa, laakiin dartooda maaha, maya. Ilaahay ayaa jecel. Xataa kuwa dadka kugu dhow markaad wax u sameynaysid, Ilaahay ayaa jecel inaan qaraabadeeda xiriiriyo. Ilaahay ayaa jecel walaalahay inaa caawiyo. Ilaahay ayaa jecel baari waalideyn inaa ahaado. Waajibka xataa markaa suubinaysid, asaaska Ilaahay ka dhig. Adi mar walbo ajraad haysataa. Markaad xaaskaaga amba seegaaga aad si qurux badan aad ula dhaqmaysid, Ilaahay ayaa jecel kuwa muxsiniinta ay wax wanaajiya inaad ka dhigatid. Wixii makaa dhumaayo mar walba, wixii wanaagsan ma dhumaayo, laakiin adi ajirkii adduunka iyo waxaa isku qaadanaysaa kii aakhira, wanaagi adduunka iyo kii aakhira isku helaysaa. Marka dadka waxa ay kaa aaminsan yihiin adiga ayaa xadidaya. Markii aan ku dhahaayo waa noocaas, adiga ayaa go-aanka naftaada iskale, go-aanka u horeeya iyo kan u dambeeya adaa leh. So haddii aad noqotid qof wanaagsan, haddii aadan ahayn, fadlan isku day inaad noqotid qof wanaagsan, waayo dunida si walba ay u dheeraato nolosheeda maalmo waayo. Waxaa waaye meesha aad ka tegaysidna raad wanaagsan ugu tag. Dunidana marka aad ka tegaysid ha ahaato midaad raad wanaagsan aad ugu tagaysid ha ahaato, raad wanaagsan midaad ugu tagaysid ha ahaato, dadaad baratay raad wanaagsan ugu tag. Shaqaad tagtay, waa kasoo tagtay, ha lagu soo xasuusto, ha lagu dhaho heblaayo amba hebel markay joogeen noocaas ayay ahaayeen. Raad wanaagsan ugu tag, meel walba ugu tag. Marka naftaada nooca ay tahay adiga ayaa xadidaya, dadka ayaga kuma xadidayaan. Xataa kuwa xumatashiilka ah, kuwa xumaanta jecel inay faafiyaan, kuwa jecel inay dadka kale sumcadooda amba ku raaxaysta inay sumcadda dadka ka dilaan, ma awoodayaan, waayo dadkaaseeti sheekadooda waxay ku ekaanaysaa intii aan lagu arkin. Laakiin markii lagu barto maxaa imaanaya? Xaqiiqadiyaa soo baxayso. Yaa beenaala noqonayo? Ayagaa noqonayo. Qof wanaagsan marka aad noqonaysidna, qofka aad muraayadda aad ka arkaysid, qofkaas ayaa wuxuu mudan yahay inuu ahaado qof wanaagsan. Qof walbana wuu mudan yahay inuu ahaado qof wanaagsan. Wanaagii haddii aanu gudahaaga ka imaaninna, waxaa waaye ma wanaagsanaanaysid. Marka isku day inaad wanaagsanaatid oo meel walba raad wanaagsan aad kaga tagtid, dadka maskaxdooda iyo caqligoodana aad kaga tagtid raad wanaagsan oo lagugu soo xasuusto nooca aad tahay. Waayo dunida koley iyo koley waa iska gabagabo, soo maha? Qof walba maalintiisu baxaa, laakiin sideedaba gabagabo waay. Calaamadihii in badan oo aakhir zamaanka way daahireen, soo maha? Way muuqdeen. Wixii dhiman way imaanayaan kolley iyo kolley. Haddii cimrigaa raagane laguma dhaafaa, waa baxaysaa, soo maha? Marka raad wanaagsan kaga tag meel walba, ha lagu soo xasuusta marka aad baxdid, ha lagu dhaho qofkii marka aad sameynaysidna waxaas ha u sameynin, ha lagu dhaho maya, Ilaahayaa jecel. Asaaska mar walba Ilaahay ha ku ahaado. Ilaahayaa jecel inaan wanaagsanaado. Marka maxaa noqonaysaa? Hal dhagax ood laba shimbir aad ku dilaysid. Ilaahayaa jecel wixii u sameynaya. Ilaahay dartiis, qaalis niyadeeda Ilaahay dartiis waa. Asagaa jecel inaan ahaado qof wanaagsan, asagaa jecel inaan ixsaan sameeyo, asagaa jecel inaan ahaado kuwa muxsiniinta aan ka mid ahaado. Ilaahayaa jecel, dartiisaan u sameynayaa. Dunidana waxaan kaga tegayaa raad wanaagsan oo laygu soo xasuusta inaad tiraahdo, oo hadhow kuwa adiga aad ka tagtay, amba walaalaha ha ahaado, famil ha ahaado, amba walaadaada ha ahaadaan, ay ku dhahaan qofkaasoo kale ma jirin, qofkaasoo kale ay ku markhaati kacaan dariskaaga, ay ku dhahaan qofkaasoo kale ma jirin, mana arkin, mana arki doono ay ku dhahaan. Noqo mar walbo, noqo tusaalaha ugu wanaagsan ee dunida noqo mar walbo. In badan waxaan aragnaa in lagu leeyahay dunida aakhir zamaan waay, dadkii wanaagsanaa way dhammaanayaan. Adiga markii lagu arko, noqo tusaalo in dunida weli ay joogaan dad wanaagsan, in dunida weli ay joogaan kuwa kheyrka jecel noqo. Marka sawirka amba naftaada adiga ayaa xadidaya dadka kale sida ay ku arkaan. Mar walbana markaad maraayada taagan tahay, sidaad isku aragtid muhiim waay, inaad isku aragtid qof wanaagsan. Haddii aad leedahay dhaliilo, marka mar walba suuradaada ama sawirkaaga isku day inuu ahaado mid nadiif ah. Aadan u nadiifineynin dadka ha ku jeclaadaan, aadan u qurxineynin dadka ha kaa helaan. Dadka akhtiyaaray leeyihiin, hadday rabaan way ku jeclaanayaan, hadday rabaan ma ku jeclaanayaan. Qalbiyadana Ilaahay ahaay, soo maha? Laakiin adiga waxaad leedahay amba xaq aad u leedahay in naftaadii ay ahaato mid qurux badan, in naftaadii ay ahaato mid wanaagsan. Waajib adiga ku saaran waay, lagaa ammaan helo waajib ku saaran waay. Marka sawirka adiga aad ka bixinaysid naftaada, waxa lagaa aaminsan yahay adaa xadidaya.
Adaa xadidaay sida adiga aad iska dhigtid ama aad ku dhaqantid ayaa dadkii aad ahaanaysaa. Marka isku day xataa haddii aad dhaqan xun tahay inaad dhaqankaaga aad wanaajisid. Isku day maanta laga bilaabo inaad bog cusub aad furtid, meelaha aad ku xun tahay aad saxdid, meelaha aad ku wanaagsan tahayna aad xoojisid. Isku day si maxay ahayd raad wanaagsan aad ugu tagtid maskaxda iyo qalbiyada dadka kaleenta. Hadafkaagan uu yahay raaligelinta Allah subxaana watacaala. Waayo hadafkii waxaas kasoo hara wax qurux badan ee ma noqonayo oo haddii ay noqoto hadafkii inaad dadka ku raaligelisid waxaan la gaaraynin waa soo maha. Marka mar walbo adaa ka mas-uul ah sawirka naftaada, adaana xadidaya sida ay dadka ku arkaan. Adiga sidaad isku aragtid ayaase muhiim ah. Mar walbo isku arag qof wanaagsan inaad tahay, ficilkiina la imaaw oo wanaaji naftaada, dadkana wanaaji, muuji wanaagi, ha kaa muuqdo, ha lagaa arko waa wanaagsanahay oo afka ah ee ma aha. Aa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga ah aad siisay video. Video xiginta aan kulmeen waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.